Lix wadan oo Caraba oo soo saaray go'aan ay kaga naxsanayaan waddanka Maraykanka. Wadamo Caraba oo uu horkacaya waddanka Sacuudiga ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in ay joojinayaan ama ay hoos u dhigayaan wax soo saarka dhinaca shidaalka ee wadamadooda. Wadamadaasi ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka mid a waddanka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Kuweyt, Cumaan iyo Ciraaq. Wadamadaasi waxay sheegeen inay hoos u dhig samayn doonaan 2% ah shidaalka ay soo saari jireen, islamarkaana ay kusoo gudbin jireen ayagoo soo marsiin jiray ururka caalamiga ee loo yaqaano Ururka Waxsoo Saarka Shidaaleyda, ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano OPEC. Wadamadan waxay sheegeen si ay sare ugu qaadaan qiimaha shidaalka adduunyada oo maalmihii ugu dambeeyey hoos u sii dhacayay, in ay doonayaan in ay hoos u dhigaan waxsoo saarka dhinaca shidaalka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii waddanka Ruushka uu sheegay inuu hoos u dhigayo waxsoo saarkiisa dhinaca shidaalka si uu culays ugu saaro wadamada NATO iyo galbeedka in ay iibsadaan shidaalkooda, isagoo maalmihii ugu dambeeyey Ruushka suuq u raadinayay shidaalkiisa, gaar ahaan wadamada Latin America, Africa iyo Aasiya. Waddanka Sacuudiga ayay ahayd sanad ka hor markii uu sheegay ama uu iska diiday dalab kaga yimid waddanka Maraykanka, kaasoo ahaa in sare loo qaado wax soo saarka shidaalka lana daboolo shidaalka uu soo saari jiray waddanka Ruushka oo ay isku dhaceen wadamada galbeedka. Waagaasi Maxamed bin Salmaan wuxuu ku gacan sayray codsigii kaga yimid Madaxweyne Biden oo markaasi marti ugu ahaa waddanka Sacuudiga, arrintaasoo wejigabax ku noqotay Madaxweyne Biden. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa laleeyahay wadamada Sacuudiga ee Maraykanka iskuma fiicnayn, cilaaqaadkoodana marba marka ka dambeysa waa sii xumaanayay. Laakiinse maanta ayay mar kalenta Sacuudiyaanka waxay ku dhiiradeen in ay hoos u dhigi doonaan shidaalkii caalamka, taasoo mar kale wejigabax iyo naxdinba ku abuureysa wadanka Maraykanka. Maalin ka hor ayay ahayd markii Sacuudiyaanka ay sheegeen hadda wixii ka dambeeyey in ay wadanka Jaynaha kula macaamili doonaan lacagta wadankaasi Jaynaha laga isticmaalay ee loo yaqaano yuanka, halka asagana Sacuudiyaanka uu qaadan doono lacagtiisa riyaalka. Arrintaasi oo mar kale inta wejigabax ku noqotay wadanka Maraykanka, una arkay in la hareereynayo lacagtiisii doolarka ahayd ee adduunyada marka hore inta xukumi jirtay. Sacuudiyaanka ayaa waxaa laleeyahay wuxuu bannaanka soo dhigtay cadowtooyada uu u qabo wadankaasi Maraykanka iyo inuusan hadda wixii ka dambeeya uusan ka eebeysan doonin, saaxiib dambena uu la sii ahaan doonin, ayadoo bishii hore dhammaadkeedana uu ku dhawaaqay in uu la saaxiibi doono oo heshiis la saxiixday wadanka Iiraan oo Maraykanka aan la istusi karin, cunaqabateyn waali ana saaray, kadib markii la sheegay in wadankaasi Iiraan ay samaysanayaan waxa loo yaqaano hub nuclear ah ama ay bacrimisanayaan macdanta uraniumka. Sacuudiyaanka oo ku daalay ballanqaadyada beenta ah ee Maraykanka uu sameynayo oo ah in Iiraan tallaabo laga qaadi doono, ayna muuqato ilaa hadda inaan wax tallaabo ah laga qaadin, ayuu Sacuudiga intuu daba maray Iiraantii la heshiiyey isagoo usii maray arrintaasi wadanka Jaynaha oo Maraykanka uusan jeclaysan Sacuudiyaanka inay tallaabadaasi qaadaan. Wadamada Sacuudiga iyo Iiraan ayaa waxaa laleeyahay hadda waxay soo ceshan doonaan cilaaqaadkoodii dhinaca diblomaasiyadda. Labada wadanna bishan gudaheeda ayay safaarado ka furi doonaan labada dhinac, booqasho rasmi ah oo heer caalami ahna waa isdhaafsan doonaan, taasoo Maraykanka uusan jeclaysanin tallaabooyinkaasi ay Sacuudiyaanka qaadayaan, isagoo horey uga caraysnaa wadanka Iiraan. Sidoo kale inta waxaa laleeyahay Maraykanku wuxuu aada uga caroon doonaa kadib marka uu isbedelo qiimaha shidaalka caalamiga, oo marka hore intaba shidaalkii ka imaan jiray wadanka Ruushiya oo meesha ka baxay, haddana midka ka imaanaya wadamada Khaliijka iyo Sacuudiga haddii uu meesha ka baxo ee arrinta sii adgaan doonto. Wadanka Maraykanka ayaa dhowr jeer Sacuudiyaanka waxa uu kula taliyay inaan saaxiibtinimada la dhuminin, halka rag ka tirsan Koongareeska wadanka Maraykanka ay sheegay in tallaabo cad laga qaado wadanka Sacuudiga lagana saara meesha Maxamed bin Salmaan iyo xukunkiisa, oo ay sheegeen inuu halis ku yahay wadanka Maraykanka, saaxiibtinimadooda oo soo jirtay 70kii sano ee lasoo dhaafayna uu rabay inuu meesha ka saaro. Haddii Sacuudiyaanka ay ku guulaystaan iyo wadamada kaleenta inay hoos u dhigaan shidaalkooda oo ay ka dhaga adeegaan hadalka kaga imaanaya wadanka Maraykanka, taasi waxay wejigabax ku noqon doontaa wadanka Maraykanka oo laleeyahay siyaasadiisii Bariga Dhexe way sii dhimanaysaa, waxaana Bariga Dhexe kusii xoogeysanaya wadanka Jaynaha oo saaxiibtinimo la yaab lala samaystay wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo wadanka Ciraaq iyo sidoo kaleenta wadanka Iiraan oo ah quwadaha ugu waaweyn ee ku yaala Bariga Dhexe. Qatar ayaa waxaa laleeyahay iyada weli waxay saaxiib la tahay islamarkaana daacaday u tahay wadanka Maraykanka, oo xataa markii laga fiiriyay warbaahinteeda Aljaziira sida uga waramaysa dagaalka Ukraine iyo Rushiya uu kula muuqanayay in ay tahay warbaahintii galbeedka oo af Carabi ku hadlaysa.
Dhanka kalento, waxaa la leeyahay Bashaar al Asad oo ilaa 2011-kii go'doon siyaasadeed ku jiray ayaa maalmahan wuxuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, isaga oo tegay wadankaasi Imaaraadka, si weynna loogu soo dhoweeyey. Sidoo kale inta wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa maalinimadii shalay wuxuu tegey magaalada Qaahira ee wadankaasi Sacuudiga, iyadoo la leeyahay Cabdifitaax Siisi oo ah madaxweynaha wadanka Masar iyo sidoo kale inta madaxweynaha wadanka Suuriya Bashaar al Asad maalmaha soo socda waxaa la rajeynayaa inay wada kulmaan. Bashaar al Asad ayaa intuu booqashadaani bilaabin ka hor wuxuu tegay magaalada Moscow, iyadoo loo soo sheegay in wixii hadda ka dambeeya isaga iyo wadamada Carabta ay saaxiibo noqon doonaan, wax walbana sidooda lagu soo celin doono. Bisha soo socota ee May oo ah bacdal ciid 16-keeda ayaa waxaa la rajeynayaa in wadamada Jaamacadda Duwal Carabiya ay kulan ku qaadan doonaan magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudiga. Waxaa la sheegay kulankaasi in uu kasoo qaybgali doono madaxweyne Bashaar al Asad oo uu ku fadhiisan doono kursigii ay lahayd wadankaasi Suuriya oo 2011-kii ilaa hadda cid ku fadhiisatay aysan jirin, lana lalaalay kadib markii wadankaasi uu ka dhacay go-doonkii loo yaqaanay Guga Carab, kaasoo dad badan ay ku dhinteen. Haddii Bashaar al Asad uu ku guuleystay inuu ka qayb galo shirkaasi, islamarkaana ay furfurantay siyaasadii Suuriya ee 2011-kii ilaa hadda go-doonka ku jirtay muddadii 12-ka sano ee lasoo dhaafay, taasi waxay guul u noqon doontaa wadanka Ruushka oo ahaa wadanka keliya ee taageero xukunkii Bashaar al Asad, iyadoo caalamka oo dhan uu kasoo horjeestay, gaar ahaan Maraykanka iyo Galbeedka oo ku tilmaamay waagaasi Bashaar inuu yahay nin gacan ku dhiigla laayay dadkiisa, islamarkaana isticmaalay hubka kiimikada, loona baahan yahay in la maxkamadeeyo. Laakiinse ciidamada wadanka Ruushka oo usoo gurmaday ninkaasi ay badbaadiyeen kadib markii ay magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan Ximis iyo Xalab iyo Idlib, ay kula dagaalameen mucaaradka ee Khaliijiyaanka lacagta badan ku bixiyeen, iyadoo hadda ay Khaliijiyaanka u muuqdaan inay waxaasi ka toobad keeneen ayna taageersan yihiin xukuumadda Bashaar al Asad ee kooxda Calawiyiinta ah ee fadhisa magaalada Dimishiq ay hogaaminayaan. Haddii arrintaasi ay run noqoto ayaa sidoo kale inta Ruushka waxaa u muuqanayaa iyo Jinaha in ay yihiin cidda iskale awoodda ballaaran ee ka jirta wadamada Bariga Dhexe, oo Maraykanka oo waagi hore inta farta ugu fiiqi jira wadamada Bariga Dhexe ay meesha ka bixi doonto. Jineska waxay ku guuleysanayaan in wadanka Sacuudiga sidoo kale inta ay ku biiriyaan ururka loo yaqaano Shanghai, kaasoo ay ku midaysan yihiin wadamo Maraykan diida, islamarkaana raadinaya inay kasoo horjeestaan in doolarka uu sii haysta caalamka. Wadanka Ukraine dagaalka ka dhacay ayaa waxaa la leeyahay wuxuu dhibaato ugu filnaa wadamada galbeedka, sababtaa wuxuu fayday cawradooda. Sidoo kaleenta waxaa jirta in wadanka Jaynaha uu sheegay in uu caawin doono wadanka Ruushka, taasoo ka dhigan in hadda wixii ka dambeeya wadanka Ruushka uu heli doono taageero caalami ah oo ka imaaneysa wadankaasi Jaynaha, iyadoo Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kaleentana wadanka Hindiya ayagana ay sheegeen inay taageeri doonaan wadankaasi Ruushka. Maraykanku maxaa la gudboon inuu sameeyo? Maxamed bin Salmaan miyuu meesha dhaafin doonaa, mase wuxuu ku qanci doonaa runta ah in Raashiya laga maarmaynin, Jayneeska iyo Bariga Dhexe oo isqaatayna tallaabo in laga qaada ay tahay? Hoos noogu reeb aragtidaada. Mahadsanid.